Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Wafdiga wasiirka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha guddiga dastuurka, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo xubno kale. Waxaana goobta soo dhaweynta wafdiga wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug.
Anigoo Abshir Cabdishaw, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, kuna hadlaya magaca wasaaradda, madaxweynihi joogo ku hadli doona Galmudug guud ahaan, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaca wasaaradda. Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mid a maalmaha aadka noogu qaaliga ah. Waa maalin loo yimid in aayaha Soomaaliya guud ahaan laga taliyo, Galmudugna ka qayb qaadato qaybta uga aadan, insha Allahu tacaala.
Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa, qaybteenna waan qaadanaynaa. Ku soo dhowaada Galmudug, gacmo furan ku soo dhowaada. Wada shaqayntiina halkaan diyaar u nahay.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoo sheegay in ujeedka safarkiisu uu yahay sare u qaadida ogaalka bulshada ee ku aadan dib u eegista dastuurka iyo inay aragti u yeeshaan arrimaha dib u eegista dastuurka dalka.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno, annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aannu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba.
Wafdigan ayaa inta ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xamdi Diiriye Cali, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.